بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii 40 xadiiثa fi tacdiimi alqur'aan, 40-ka xadiid ee ku soo arooray fadliga uu leeyahay qur'aanka iyo weyneynta qur'aanka. Xadiidkii ugu dambeeyey aynu qaadanay wuxuu ahaa xadiiska 15aad, xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhuma, in nebigu uu yihi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: qofka ku tukada 10 aayadood habeenkii salaatuleysha uu tukanayo, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro habeenkaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka moogan, liiska lagu ururinayo lagu qorayo habeenkaa isaga laguma daro. Oo 10-ka aayadood waxay kaa saarayaan ee qofku uu ku tukanayo qiyaamuleylka, salaatuleysha habeenkii uu ku tukanaya, waxay ka saaraysaa qofka inuu yahay min alghaafiliin, waxaanay ku daraysaa inuu ka mid noqdo min aldaakiriin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa xusaya. 100 aayadood qofku hadduu ku tukadana waxaa lagu qoraa inuu ka mid yahay min alqaanitiin. Alqaanitiinna waxaa looga jeedaa min almutiiciin, kuwa Ilahay subxana wa tacaala ateecsan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u cibaadaysanaya, weliba cibaadada badsanaya. 1000 aayadood qofku hadduu ku tukadana waa isaga xaaladiisu way sii sarraysaa, oo waxaa lagu qorayaa inuu ka mid yahay min almuqantiriin, tujaarta xasanaadka waxa weeyaan ka taajiray ee xasanaad fara badan waxa weeyaan haysta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeenkaas liiskeeda waxa weeyaan uu ka mid dhigaa. Marka waxaynu tilmaannay Alxaafid Almundiri raximah allahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo, xalay maxaynu sheegnay, kitaabkiisa la yidhaahdo kitaabka noocaya noocaasa, inuu ku sheegay qofku haddii uu ku tukado labada jise hoose, jus Tabaarag iyo jus Camma, inuu qofkaasi in sha Allahu tacaala uu xasilinayo fadligan 1000-ka aayadood. Kitaabki ma la xasuustaa? Atarghiib watarhiib, axsant. Alxaafid Almundiri raximah allahu tacaala waxau leeyahy kitaab la yidhahdo Altarghiibu waltarhiib. Marka faa'iide noocaasuu tilmaamay oo qofku haddii uu ku tukado 1000-ka aayadood ee nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku ku xasilin karo labada jis ee hoose. Marka labada jis ee hoose markii kolley aan tiriyey waxay noqdeen 995 aayadood. Haddii lagu daro suuradda Alfaatixa, suuratu Alfaatixa haddii lagu darana, waxay noqonaysaa 1000-ka aayadood inay wax dheeraadaan oo 1002 aayadood. Marka waxaan doonaya inaan baraarujiye un kitaabka Altarghiib watarhiib xadiidka markuu uu sheego faa'iidada hadda aynu tilmaamaynay, intaanu tilmaamin baa wuxuu odhanayaa: qaala alxaafidu, xaafidku wuxuu yidhi, qofku haddii qofku uu ku tukado 1000 aayadood, yani jis Tabaaraga jis ama qofku haddii ku tukado, ajarka noocaas uu helaya. Marka qaala alxaafidu ayaa dad fara badanoo mucaasiriina waxay u qaateen xaafidkaasi inuu yahay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Faa'iidadana waxaa loo tiiriyaa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka mawaaqic fara badan iyo duruusaha mashaayikhda qaarkood ku dhacday, laakiin xaafidkaasi waa musanifka Targhiib wa Tarhiib qoray laftigiisa oo ah Alxaafid Almundiri, ee ma aha Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Waxaana filaya shuruuxda qaarkood sida kitaabka Almuxarar fii Culuum Alqur'aan sharaxa aan ku duubay, waxaan marayaa faa'iidadaas inuu iska leeyahay Alxaafid Ibn Xajar, saxna ma aha. Faa'idada waxaa iska le Alxaafid Almundiri raximah allahu tacala. Xadiidka 16aad: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يجيء القرآن يوم القيامة فيقول: يا رب حله، فيلبس تاج الكرامة، ثم يقول: يا رب زده، فيلبس حلة الكرامة، ثم يقول: يا رب ارض عنه، فيرضى عنه، فيقال له: اقرأ وارق، ويزاد بكل آية حسنة. رواه الترمذي وحسنه وحسنه الألباني رحمة الله عليهما. Xadiidkan Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah wuxuu tilmaamaya in nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu yidhi: yajii'u alqur'aanu, qur'aanka ayaa yimaadaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu qur'aanku yimaadaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: yaa rabbi, rabbigayow, xallihii, Ilaahayow, hu ama dhar fiican oo la isku qurxiyo, alxilya Ismun, sida idinku qoranba kitaabka, ismun likulli maa yutasayanu bihi. Waa xilyadu, waa waxa la isku qurxiyo ee weliba ama dahab ama fida ah. Ilaahayow hub fiican iyo isku joog fiican Ilaahayow huwi oo sii. Marka cidda markaa uu baryaya waa iyo cidda Qur-aanku uu waxa weeyaan Ilahay baryaya waa iyo waa saaxib alqur'aan, soo maha? Waa cidda Qur-aanka saaxiibka ahayntii. Fayulbasu, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaa loo geliyaa qofkii Qur'aanka yaqaanay ee Qur'aanka la saaxiibay, waxaa loo geliyaa taaj alkaraama, taajkii waxa weeyaan karaamada iyo deeqda iyo waxa weeyaan yani maamuusidda waxa weeyaan iyo sharfista, taajkaasaa loo geliyaa. Marka waa hub fiican oo taaj oo qurux badan oo Ilaahay subxana wa tacala uu dooray qofkaa Qur'aanka yaqaana. Uma yaquulu, Qur-aankii mar labaad ayuu haddana Ilaahay baryaa: yaa rabbi, Rabbigayow, zidhu, u kordhi, u siyaadi quruxda iyo maryaha iyo isku joogga iyo Ilaahay u siyaadiyo, u kordhi. Fayulbasu, markaasaa waxaa loo xidhaa xullat alkaraama, maryo waxa weeyaan yani sharaf ah oo sharfis waxa weeye lagu sharfaya ah oo qurxa badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala intii hore uu ugu sii biiriyaa. Haddaba intaasaad moodaysaa inuu ku joogaya Qur-aanku? May, weli waxba hadhay. Uma yaquulu, markaasa haddana Qur-aanku wuxuu idhaahdaa: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noqo. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow ka raali noqo. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Ridaaguna, raalli ahaanshuhuna waa waxa ugu sarreeya ee addoonku Ilaahay uu ka helo subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa kale jira yani cafis Ilaahay subxana wa tacala qofka uu cafiyo iyo ridwaan Ilahay subxana wa tacala qofka Ilahay uu ka raali noqdo. Oo waxaa dhici karta qofka adiga oo aan jecleen inaad maxay aad cafido, soo maaha? Way dhacdaa, soo maaha? Qof aanad doonaynin oo aanad jecleen oo aanad waxa weeyaan yani inaad la sii joogto iyo inaad sii wada hadashaan iyo intaas ahaa, waan ku cafiye, waan ku cafiye, iska soco, soco, wejigaaga hadda iga qari, iga qari, soo maaha? Laakiin ridwaanku waa shay intaa kasii sarreeya. Waliajli hada ba Ilahay subxana wa tacala markuu tilmaamaya mu'miniinta abaalmarinta xagga Ilahay ay ka helayaan, radia allaahu canhum waraduu canhu, ridaa baa la tilmaama iyo raali ahaansho. Mu'miniintuna jannada markay galaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku idhaahdo: nimcadaydii ma idiin dhammaystiray? Haa bay yidhaahdaan Ilaahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala: waxbaa dhiman oo ah waa aan idinka raali noqday, falaa askhatu calaykum abada, weligay mar dambe idinka waxa weeyaan yani xanaaqi maayo ama cadhoon maayo ama yani saasaan idinku jeclaan. Marka waa waxa weeyaan waa tafdiil iyo tashriif aan caadi ahayn weeyaan. Marka kiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kii wixii ugu weynaa Ilaahay laga helayey ayaa saaxibu alqur'aanka Qur'aanku Ilaahay u weydiinaya. Maaha qofka Ilaahay weydiisanaya oo odhanaya Ilahay iga raali noqo, Qur'aanka Ilaahay ku weydiinaya in Ilahay uu kaa raali noqdo. Uma yaquulu: yaa rabbi irda canhu, fayardaa canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka raali noqonaya. Waatii xalayna soo martay Qur'aanku inuu yahay shaaficun mushafac, waa mid shafeeco qaadaya oo ergeenaya oo ergadiisana weliba la aqbalayo. Fayarda canhu, Ilahay subxana wa tacala waa ka raali noqday. Fayuqaalu lahu, markaasa waxaa lagu odhanaya: iqra', Qur'aanka akhri, warqa, kor darajaadka jannada, wayuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad kastana wuxuu ku mutaysanaya oo Ilaahay ugu siyaadinaya xasana iyo waxa weeyaan ajar. Rawahu imaamu Tirmidi raximah allahu tacala waxasanahu. Xadiidkan wuxuu waa xadiidun xasan. Marka taaju lkaraama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala taajkaas uu siinayo saaxibu lqur'aanka, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay ayaynu ka qaadanayna. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo, waxaa ku sugan waxa weeyaan taajaj kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqayo dadka qaarkood. Yani axaadiistu waxay tilmaamtay saddex taaj, saddex taaj oo kala duwan. Taajkan hadda aynu hayno oo ah taaj alkaraama, iyo taaj la yidhaahdo taaj ulwaqaar oo isna inoo soo socda darsiga caawa aynu geli doono insha Allahu tacala. Taaj saddexaad baa jiro, waxaa la yidhahdaa taajulmulki, taajkii boqortooyada. Saddexdaa taajba, taajulkaraamati iyo taajulwaqaari iyo taajulmulki, saddexda taajba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siinaya asxaabu alqur'aan, dadka Qur-aanka la saaxiiba. Haddaba fiirsada karaamada halkaa taalla iyo sharafta halkaa taalla iyo fadliga halkaa yaalla. Taajulkaraama hadda waynu haynaa oo inuu Qur'aanku u shafeeco qaadayo ehelkiisii iyo dadkii akhriyi jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka baryayo oo Ilaahay uu weydiisanayo Qur'aanku: yaa rabbi xallihi, yaa rabbi zidhu. Markaasaa damba taajulkaraama la huwiyaa. Ilaahay baa og siduu u egyahay iyo siduu yahay iyo siduu noqonayo.
Taajka labaadna taajulwaqaari, waa taajka waqaarka iyo xasiloonida iyo sharfista. Isaguna wuu inoo soo socdaayo, waynu gaari doonaa biidn illah caza wajal. Xadiidka waxaynu ku qaadan doonaa 20aad, xadiidka 20aad hadda inagu soo socda aynu ku qaadan doonaa. Wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, taajka taajulwaqaarka la yidhaahdo ayaa madaxiisa la saari doonaa. Marka waa taaj kutusinaya waqaar iyo yacni sharfis iyo xasilooni kutusinaya. Taajka saddexaadna waxaa la yidhahda taajulmulki, waa taajka maxay? Boqortooyada, waa taajka madaxda, boqorka taajka uu xidho oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu saarayaa qofka waxa weeyaan saaxibulqur'aanka. Kaasna xadiidkiisa xadiidu Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi uu nabiga uu ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Camr bn Caas ayaa nabiga ka soo warinaya, saaxibuna waa la garanaya soo ma? Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma ayaa soo warinaya waxa weeyaan xadiidkaas, oo runtii aynu tilmaanay inuu aad axaadiista ku soo aroray fadliga Qur-aanka u badsaday. Xadiidka hadda ugu dambeeyey hadda aynu qaadanay, kii 15aad, isagu uu warinayay. Marka taajajkaas waxaa lagu mutaysanaya Qur'aanka. Taajajkaas, waxaasoo taaja iyo waxaasoo quruxa iyo waxaasoo maamuusida oo waxa weeyaan sharafa, waxaa lagu mutaysanayaa Qur'aanka in la xifdiyo, in la barto, in lagu dadaalo, in dadka la sii baro, in lagu camal falo, in lagu dhego, in la qabsado, in la isla xukum tago, in la sharfo, la maamuuso, la weyneeyo, waxa weeyaan yani la isku daweeyo Qur'aanka, la akhristo, lagu waantoobo, macnihiisa la barto, tafsiirkiisa la fahmo. Wax kasta oo Qur'aanka ku saabsan waa waxyaalaha aynu ku mutaysanayno biidn illahi caza wajalla taajajka wax weeye kala duwan ee Ilahay subxana wa tacala ku maamuusayo dadka ahlu Qur'aanka. Yajii'u lqur'aanu, Qur'aanka ayaa yimaada yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fayaquulu, markaasuu yidhaahdaa Qur'aanku: yaa rabbi, Rabbigayow, xallihi, huwi Ilaahayow, waxa weeyaan oo ku qurxi, yacni hub fiican iyo isku joog fiican ku qurxi qofka saaxibulqur'aanka. Fayulbasu, markaasaa waxaa loo xidhaa taaj alkaraamati, taajka karaamada ayaa loo xidhaa qofka saaxibulqur'aanka. Uma yaquulu, markaasaa Qur'aankii wuxuu yidhahdaa haddana: yaa rabbi, Rabbigayow, zidhu, u kordhi. Fayulbasu, markaasaa waxaa la huwiyaa oo loo geliyaa xullat alkaraama, isku jooggii waxa weeye karaamada iyo wax weeyaan yani quruxda. Uma yaquulu, markaas haddana Qur'aanku wuxuu yidhahdaa: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noqo. Fayardaa, Ilaahay baa subxana wa tacala raali noqda canhu, addoonkii saaxibulqur'aanka ah ayuu Ilahay ka raali noqdaa. Fayuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu idhaahdaa: iqra', Qur'aanka akhri, warqa, kor darajaadka jannada. Wayuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad kastoo qofkaasi uu akhriyayana xasano ayuu ka mutaysanaya xagga Ilahi subxaana wa tacaala. Rawahu imaamu Tirmidi raximah llah. Xadiidka 17aad, can Talxata bni Musarifin radia allahu canh raximah llah, taabiciya, can Talxata bni Musarifin raximah llah anahu qaala: sa'altu Cabd Allahi bna Abi Awfa radia allahu canhuma hal kana الnabiyu sala allahu calayh wasalam awsaa? Faqaala: la. Faqultu: kayfa kutiba cala annaasi alwasiyatu aw umiruu bilwasiya? Qaala: awsaa bikitaab illah. Muttafaqu calayhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidkan Talxat bnu Musarif oo taabiciya ayaa wuxuu weydiiyey nin saxaabiya oo fadli badan oo la yidhaha Cabdullaahi bnu Abi Awfa radia allahu canhuma. Wuxuu weydiiyey: hal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam awsaa? Nebigu ma dardaarmay? Nebigu markuu nafbaxayey calayhi salaatu wasalaam ma dardaarmay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, nebigeenu ma dardaarmin calayhi salaatu wasalaam. Ayib, haddaba su'aal labaad ayuu isweydiiyey oo ah: faqultu, waxa aan ku yidhi: kayfa kutiba cala annaasi alwasiya? Oo dadka haddaa sideebaa loogu faral yeelay inay dardaarmaan? Mar haddii nebigu aanu dardaarmin calayhi salaatu wasalaam, dadka kale maxaa loogu waajib yeelay oo loogu faral yeelay in iyagu ay dardaarmaan? Aw ama umiruu, ay kayfa kutiba cala annaas, ama kayfa umiruu bilwasiya, sidee baa dadka loo faray dadku inay dardaarmaan haddii nebigu aanu dardaarmin calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu fahmay wuxuu u jeedo oo markaasuu yihi: qaala awsaa bikitaab illaahi, kitaabka Ilahay buu dardaarmay nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo wariyey. Marka laba su'aalood ba halkan Talxat bnu Musarif uu weydiiyey saxaabiga Cabdullahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma. Su-aasha hore: nebigeenu ma dardaarmay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku jawaabay Cabdullaahi radia allahu canhu: may, nebigu ma dardaarmin calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaas markaa isagu wuxuu u fahmay, saxaabigu Cabdullahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma wuxuu u fahmay dardaaran gaar ah, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xilka iyo khilaafada muslimiinta qofka khaliifada noqonaya ee nebiga ka dambaynaya calayhi salaatu wasalaam ee amiiruulmu'miniinka noqonaya, nebigu miyuu cid u dardaarmay? Laa, ayuu saxaabiga, may, nebigu cid u dardaarmay ma jiro, ee un ummaddu inay tashato unoo ciddii markaa iyagu ciddii ugu wanaagsana ay aragto Abubakar ahaa radi allahu anhu arda inay doorato baa nebigu ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam. Marka su-aal labaad buu markaa isweydiiyey oo ah, haddaa dadka sideebaa lagu faral yeelay dadku inay dardaarmaan? Xadiid waxaa jira tilmaamaya nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma, nebigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof waxa weeyaan ma jiro laba habeen ay ku soo wareegayso oo le shay uu doonayo inuu dardaarmo oo haddana maca haada aan dardaarmaynin yaanu jirin, ayuu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa in qofka marka uu doonayo in uu tusaale ahaan ama uu xoola uu hayo ama dayn lagu leeyahay ama waxa weeyaan maxay ahayde yani xaq bani aadam uu jiro ama uu doonayo tusaale ahaan yani uu qabo wax uu isleeyahay dadka kale hadhow berri ka maalin aad dardaarantid, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi caawaba yaanu seexan ilaa wawsiyatuhu maktuubatun cindahu, dardaarankiisu waa in markiiba agtiisa uu yaallaa. Waana dardaaran beryahan hadda aad aynu u baahan nahay oo beryahan waxa aad u batay mowtu alghafla, mowtu alghafla aad buu u batay. Ninkii hebel waa iska seexday, ma soo kicinba. Ninkii hebel waxa weeyaan isagoo caadiisu u ahay shaah cabbayey ayuu dhacayba, koomuu gala, wuu dhintayba, calooshaa yar xanuunto marka dhakhtarka loo qaado way ka baxdayba. Aad bay u badantay. Sida awgeed mowtulghaflahaas gees waxa weeyaan yacni waa dee xaggii sakaraadkii iyo sakaraad badan ma jiro, laakiin gees kale wuxuu musiibo ka yahay qofkii xuquuqdii qofka lagu lahaa iyo wixii bani aadamka aad waxa weeyaan yani tusaale aad ka gashay iyo waxyaalaha noocaasoo kale ah. Haddii qofku aanu mar kastaba diyaar noqon oo dardaarankiisii aanu qofku markiiba aanu haynin oo ama aanay cidlo ogeyn, dee wuxuu noqonaya qofkaasi qof waxa weeyaan yani mudayica oo xuquuqdii aadamiga dayacay buu noqonaya. Sidaa awgeed maxaa aynu kaga badbaadaynaa? Inagoo xadiiska nabiga ku camal falna alayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaagu waa inuu agtaada yaalla. Dadka qaarkood wuxuu moodaya dardaarankiisa hadduu qoro malakulmowtku markiiba inuu kusoo cararayo nafta ka qabanayo. Laa ya xabiibi, malakulmowtku waqtiga Ilaahay uu kugu talagalay unbuu kuu imanaya, laakiin xuquuqda bani aadamku ay kugu leeyihiin adayicin. Carruurtaada u sheeg, xaaskaaga u sheeg, asxaabtaada qofka kuugu macquulsanaad asxaabta tihiin u sheeg, war haddaba hebelow xoolo yaro intaasaa laygu leeyahay, hebel baa igu leeyahay, haddaba dayga warhay, wax kastaba way dhici karaan. Mowtulghafla ikhwaani aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Sida awgeed qofku inuu qoro waxa ummadda uu ku leeyahay iyo waxa ummaddu isaga ay ku leeyihiin, weliba xuquuqda isaga lagu leeyahay baa sii culus. Nabigeena wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam jannada qofka shahiidka ah ee waxa weeyaan yani macrakada jihaadka ku dhex dhintaa jannada in qofkaa laga xabaasaya haddii dayn lagu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidi jiray saxaabada qaarkood inuu ku tukado haddii lagu leeyahay maxay 1 diinaar ama 2 diinaar oo keliya, xoolo kooban weeyaan. Marka sidaa awgeed in qofku waxa uu ku badbaadayaa inuu qofku dardaarankiisa qofku uu qoro oo dardaarankiisa uu ag yaallo, oo marba marka ay wax weeyaan yani aad cid wax ka soo amaahato ama cid ay wax idin dhex maraan, in dardaarankaaga inaad mar walba aad qorto oo mar walba ku samayso maxay update, taxdiid. Marka saxaabigii wuxuu isweydiiyey, war nebigu haddii aanu dardaarmin calayhi salaatu wasalaam, sideeba hadda ummadda lagu faral yeelay ummaddu inay dardaaranto oo loo faray ama ummadda loo amray ummaddu inay dardaaranto? Saxaabigii markaas u fahmay ninkani su-aashu weydiinaya inay tahay dardaaran oo dhan nebigu ma dardaarmayba. Markaasuu ha war nebigu uu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo awsaa bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay buu nebigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebigu lahaa, waxaan idinkula dardaarmayaa shay haddii aad qabsataan oo aad ku dhegtaan aydan lumaynin oo aydan habaabaynin oo aydan waxa weeyaan la idinka adkaanaynin, kitaabka Ilahay subxana wa tacaala. Marka dardaarankaas haddii kaa loo jeedo, ha wuxuu nebigu u dardaarmay sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Marka qur'aanku waa dardaarankii nabigeena sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Marka ninka doonaya Nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam inuu ka agdhowaado, nebigu inuu u shafeeco qaado, xasuusnaado dardaarankii nabigeenu inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qur'aanka. Qur'aanka markaad akhriyayso waa inaad ogaatid kaanama nebigu inuu adiga kula hadlayo calayhi salaatu wasalaam, kaanama nebigu inuu adiga uu kula khitaabayo oo nebigu ku leeyahay sidaa samee, sidaana farsoon. Can Talxata Musarif qaala wuxu uhi sa'altu Cabdullahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma, waxaan weydiiyey hal kaana nabiyu sala allahu alay wasalam awsaa, nabigu ma dardaarmay? Faqaala wuxuu uhi laa, nebigu ma dardaarmin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi faqultu, markaasaa waxaan ku idhi kayfa kutiba cala annaas, haddaa dadka sideebaa yani dadka loo faray alwasiya, dadku inay dardaarmaan? Haddii nebigu aanu dardaarmin calayhi salaatu wasalaam, dadka maxaa loo faray dadku haddaa inay dardaarmaan? Aw ama umiruu bilwasiya, dadka maxaa loo faray inay dardaarmaan? Marka awdan waxay u badantay inay tahay shaki oo raawigu u shakiyey, raawiga Talxa ka soo warinayey. Marka la akhriyayo kayfa kutiba cala annaasi alwasiya aw qaala umiruu bilwasiya aw qaala markaa wuxuu yihi saxaabigii awsaa bikitaab illah, kitaabka Ilahay buu nabigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam.
Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaariy. Marka riwaayo kalaa sii fasirtay oo in waxa weeyaan maa taraka shay-an yuusii fiih. Marka hore uu yidhi nebigu ma dardaarmin, wuxuu ku sii xigsay oo nebigu xooluhu lahaa ee nebigu uu dardaarmayay maxay tahy? Marka wuxuu fahmay marka hore uu leeyahay laa, nebigu muu dardaarmin calayhi salaatu wasalaam, ama in la weydiinayo nebigu xoolihiisi nebigu xagguu geeyey calayhi salaatu wasalaam, ama in waxa weeya xaggii khilaafadii iyo yani maamulkii muslimiinta nebigu yuu kaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Arrin noocaasa ayuu u fahmay markuu saxaabigu lahaa nebigu ma dardaarmin. Dabcan nebigana waa la garanaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga inaan la dhaxlin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama dhaxlin, ambiyaduna sidaasay ahayn, lama dhexli jirin. Sida awgeed Faatima oo ina nebiya markay u timi Abubakr Asidiiq radia allahu canhuma oo ay ku tiri: "Abubakarow, dhaxalkii aabbahay wax iga sii." Abubakr Asidiiq Faatima wuxuu ku yidhi radia allahu canhuma, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ambiyada lama dhaxlo, naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annagu haddii aanu nahay jamaca ambiyada, haddii aanu nahay, lanama dhaxlo. Maa taraknaahu sadaqa, waxaanu ka tagnaa waa sadaqad." Marka ambiyada lagama dhaxlo xoolo, laa dirham walaa diinaar. Waxa laga dhaxlaa waa cilmi, aqoon. Wawaria Sulaymaanu, hee, wawaria Sulaymaanu Daawuud. Sheekh Soodiga laha hadda ambiyada haddaa lama dhaxlo, Ilaahay baa leh wawaria Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan baa wuxuu dhaxlay oo nebiya Daawuuda aabbihii oo nebiga ayuu dhaxlay. Hadna waxaad ku leedahay ambiyada lama dhaxlo. Hee, waa tan un wax weeyaan, wainamaa warasuu lcilma. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu waxay dadka dhaxal siiyeen waa maxay? Waa cilmi, waa diin, ma aha maxay? Xoolo ma aha, laa dirham walaa diinaar, midnaba ambiyada lagama dhaxlo. Wawaritha Sulaymaanu Daawuudi waxaa loo jeedaa wuxuu ka dhaxlay cilmigii iyo diintii ayuu aabbihii Nebi Daawuuda uu ka dhaxlay, laakiin xoolo ambiyada lagama dhaxlo. Xadiidka 18aad: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد، ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحد قدمه في اللحد وقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة، وأمر بدفنهم بدمائهم ولم يصل عليهم ولم يغسلوا. رواه البخاري. Xadiidkanna isna wuxuu ka mid yahay xadiista arbiciinka ee na tusinaya fadliga Qur'aanka iyo fadliga saaxib alqur'aanka intuu nool yahay iyo marka uu dhintaba. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yajmacu bayna arajulayni, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laba nin ayuu kulmin jiray. Kaana yajmacu, nebigu wuxuu kulmin jiray calayhi salaatu wasalaam, bayna arajulayni, laba nin, laba ruux oo min qatlaa Uxudin, dadkii shuhadadii Uxud lagu dilay, qatlaa Uxudin, shuhadadii Uxud lagu dilay ee Uxud ku shahiiday ayuu nebigu wuxuu ku kulmin jiray fii thawbin waaxidin, hal maro oo wax weeyaan lagu kanfaayo. Yacni hal kafan bay wax weeyaan ay lahaayeen oo lagu kanfaayey. Yacni labada nin waxa weeyaan labada shahiid ee ka mida shuhadada Uxud waxaa lagu kanfaayey hal kafan oo keliya ayaa labadooda lagu kulminayay. Marka taas waa xaggii kafanta. Iilka marka la gelinayana, uma yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ayuhum, koodeebaa, akharu akhdan lilqur'aani, koodeebaa qur'aan badan, ka qur'aanka ka sii qur'aanka badan ee qur'aanka inta badan ka sii xifdisanaa keebuu ahaa? Faida ushiira lahu ilaa axadin, labadii qof haddii midkood nebiga loo ishaaro, loo tilmaamo oo la idhahdo hebel baa qur'aan badnaa, hebel ayaa qur'aan badnaa, qadamahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hormarin jiray fi laxdi, iilka, oo isaga ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iilka uu sii xigsin jiray. Sharfis waxa weyaan uu sharfayo kaa qur'aanka badan ayuu nebigu iilka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii xigsin jiray. Wa qaala, waxaana nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaamah, aniga ayaa kuwaa aakhiro u markhaati furaya, aniga ayaa u maraga, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa amara, nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam, bidafnihim, in la aaso, bidimaa'ihim, maca dimaa'ihim, dhiiggoodii in lala aaso, dhiigagoodii lala aaso. Walam yusalli calayhim, nebigu kumana tukan, walam yugasaluu, lamana meedhin, waayo waa shuhado, shahiidkana waxa weeyaan arrimahaasi mamnuuc bay ka tahay. Rawahu Albukhaari. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Uxud oo ka mid ah ghasawaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, jihaadyadii waaweynaa iyo dagaaladii waaweynaa ee nebigu la galay gaalada, ee nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, mid ka mida ah.
Oo macrakadii macaarigta waaweyn haddii la xisaabiyo macrakadii labaad noqonaysa ka dambaysay Beder, ayaa nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadii shuhaadada ahaa oo quraabat yani tiradoodu 70 waxa weeyaan ay ahaayeen taqriiban, ayaa nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, maadaama saxaabada shahiiday ay badnaayeen, kafanta ay hayeenna nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yarayd, in labadii saxaabiya kastaba hal maro lagu wada kanfo, labadii saxaabiya kasta in hal maro lagu wada kanfo. Marka labadii saxaabi hal maro ayaa lagu wada kanfaayey. Hadhow iilka marka la gelinayana ka sii qur'aanka badan buu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, xagga iilka isaga alla sii buddhigo oo waxa weeya iilka alla sii xigsiiyo. Marka yani saaxib alqur'aanki fadliga qur'aanka iyo karaamada qur'aanku Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siinayo, wax kale iska dhaaf, intuu nool yahay iska dhaafay, xataa markuu dhinto qabriga xataa qaabka nebigu u gelinaya calayhi salaatu wasalaam bay ku kala duwanaayeen labada qof ee kala qur'aanka badan, oo ka sii qur'aanka badan baa iilka la sii xigsiinaya, tashriif iyo sharfis waxa weye la sharfayo, oo sida waxa weeyaan nolosha marka uu nool yahayba waxa weeyaan loo hormarinayey oo Ilaahay uu sharfiyey u fadilayey, ayaa markuu dhintayna waxa weeyaan loo hormariyey iilkiiyo qabrigoo la isaga yaan cid ka horrayn, isagaa alla horraysiiyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shuhadada Uxud nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana shahiidun calaa haulaai yowma alqiyama", anaa aakhiro u maraga oo u markhaati furaya. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aasay shuhadadaas iyaga oo aan waxa weeyaan yacni la meedhin, iyagoo dhiigagoodii qaba, iyaga oo aan waxa weye lagu tukan, waayo shahiidku arrimahaasoo dhan isaga waxay ka tahay mamnuuc. Shahiidka shahiidulmacraka la idhaahdo, shahiidulmacraka ee ku dhinta jihaad dhexdii, ku dhinta jihaad dhexdii, waxaa ahlucilmigu ay ku magacaabaan man maata fii qitaali alkufaari bisababihi, sida naska minhaajka saaran, Minhaaj Taalibiin Limaam Nawawi radia allahu canhu. Shahiidku waa maxay? Man maata waa qofka dhinta fii qitaali alkufaari, qitaalka gaalo uu la diriraayo isaga oo ku dhex jira, bisababihi ay bisababi alqitaal, qitaalka sababtiisa isagoo wax wey ku dhimanaya, kaasa weeyaan kaasuu noqonaya shahiidku. Marka shahiidka noocaasa ee shahiidulmacraka ah ee jihaadka dhexdiisa ku dhinta ee weliba bisababi aljihaadi ku dhinta, maxaa ku baxaya bisabab aljihaad? Haddii jihaadka dhexdiisa ku dhinto laakiin mowtulghafla uu dilo, ka waran? Jihaadka dhexdiisii, macrakadii, isagoo bahashi ridaya oo hubkii iyo dagaalkii oo mujaahida ayaa mowtulghafla u yimi, dar Ilaahay buu isaga dhintay, kaasi ma noqonayo maxay shahiidulmacrakada aynu sheegayno. Ajar shahaado waynu rajaynayna iyo fadli kale, laakiin shahiidkan macrakada aan la meedhaynin aan la kanfaynin isagu ma noqonayo. Marka shahiidka noocaasa, qofka muslimka ah ee dagaalka gaalo uu la diriraayo ku dhinta ee bisababi alqitaalina ku dhinta, shahiidka noocaasa in la meedhana ma aha, waa mamnuuc meedhitaanka la meedhayo, in waxa weeyaan in waxa weeyaan lagu tukadana ma aha. Ama in la diiday in waxa weeyaan la meedho, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa ayaa aakhiro lala soo saaraya isaga oo kamkamaayo, udug iyo cadar waxa weeye ka kamkamaayo. Marka dhiiggiiba wuxuu isu beddelaya maxay? Udgoon buu isu beddelaya iyo cadar buu isu beddelayaaba. Allownu lownu dam waalriixu riixu lmiski ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midabka haddaad aragto dee dhiig baad arkaysaa da'aya oo ninkii ka da'aya, waa aakhiro, adduunka maaha, waa aakhiro. Allownu lownu dam, midabka dhiiggu waa maxay? Waa midabkii, midabka aad arkaysaa waa midabkii dhiig, laakiin urta ka soo baxaysaa waa riixu lmiski, riixu lmiski weeyaan. Marka taasi waa tashriif Ilaahay uu sharfayo qofka waxa weeyaan shahiiday. Xagga salaadana dee salaada sababta aynu ugu tukanayno dadkeena dhintay waa maxay? Waa in loo shafeeco qaado, soo maaha? Waa in loo shafeeco qaado oo Ilaahay loo baryo, Ilaahu naxariiso, Ilaahu dembi dhaaf. Shahiidku isagu waxa weeyaan isaga waxa ugu filan maragga markhaati, waxa ugu filan annahu qutila, in la dilay liajli laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah sababteeda baa loo dilayba. Ashhadu an laa ilaha illa Allah sababteeda ayaa loo dilay. Waxaa loo dilay liajli iclaa'i kalimati illah, kelmadda Ilahay isagoo sarraysiinaya. Sida awgeed wuu ka darajo sarreeyaa dadka kale. Dadka kale waxay u baahan in Ilaahay loo baryo oo loo shafeeco qaado, isagu laakiin isagaa shafeeco qaadaya aakhiro. Shahiidku isagaa shafeeco qaadaya oo 70 ehelkiisiiya ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhahda u ergo oo u shafeeco qaad, shafeecadaadana waa la aqbalaya. Marka jihaadka fadliga noocaasa yeelanaya waa jihaadka saxda ah ee u dhaxeeya muslimiin iyo gaalo. Laakiin waxyaalaha dadka qaarkood jihaadka ay ku sheegayaan ee muslimiinta isgumaadaysa, isdilaysa, isdhaawacaysa, ee xarakaadka qaarkood ee takfiirka iyo gaalnimada ummadda waxbay u sababay ay ku sheegayaan jihaadka, Ka isagu jihaad isagu saxa ma noqonayo, ka isagu jihaad saxa isagu ma noqonayo. Fadligaa nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam waxba ku yeelan maayo. Bal waxa laga yaaba qofku inuu dembaababa oo dad muslimiina qofku inuu laayo oo isagu yidhaahdo, isagu intuu gaalaysiiyo oo isagu gaalo u xisaabiyo, masaajid inuu ku soo weeraro. Dhowr goor baynu maqalnay, soo maa? Masaajid la qarxiyey, masaajid dad mashaayikha lagu dilay, dad ahlucilmiga lagu dilay. Isagu wuxuu haystaa dadkan inay dee gaala yihiin buu isagu haystaa. Marka ka noocaasa haddii halkaa lagu dilo, dee ma noqonayo isagu shahiidkii aynu sheegayno, bal isagu wuxuu noqonayaa mudnib dembiile ah oo waxa weye ciid iyo goodi culus Ilaahay subxana wa tacaala uu waxa weye u yeelay. Marka shahiidka lamana meerayo, lagumana tukanayo. Taasna xadiista nabiga ku cadday calayhi salaatu wasalaam. Marka shahiidku waa ka aynu sheegnay oo ah man maata, waa qofkii dhinta. Xaggee ku dhinta? Fii qitaal alkufaar, gaalo isagoo la diriraya. Sababta ku dhimanaya ay tahay maxay? Bisabab alqitaal. Sababta ku dhimanaya ay tahay maxay? Dagaalka sababtiisa. Sidaa awgeed kelmadda shahiid ee hadda meel walba hadda iska taalo ee kii dhintaba la odhanaya wuu shahiiday, wuu shahiiday. Shahiidnimada noocaasi runtii waa la isweydiinaya aakhiro. Shahiid waxa ah qofka aynu sheegnay oo ah waxa weeyaan dadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay yihiin shuhado. Si guudna cid waxa weeyaan gaaro inagu aynu markhaati kacayno fulaan waa shahiid ama wuu shahaado qaatay ma jirto. Oo madhab ahlisunna waxay qabaan in aan qof gaar ah la odhanaynin qofkaasi waa shahiid ama waxa weeyaan. Waa la odhan karaa qofka noocaasa ee ku dhinta dagaalka gaalada bisabab alqitaalna ku dhinta, waa la odhan karaa yurja lahu shahaada, waxaa loo rajaynaya inuu shahiid noqdo. Laakiin in aynu iska nidhaahno fulaanun shahiid, nabiguna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu baabaysanayaa baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid. Alimaam Albukhaari fi saxiixihi, kitaabka ugu culusee axaadiistii aynu leenahay, waxaa ku qoran baab wuxuu u yahay laa yuqaalu fulaanun shahiid, lama odhan karo hebel baa shahiida. Laakiin qofka muslimka ah ee dagaal gaala ku dhex dhinta waxaynu odhanaynaa, waxaynu u rajaynaynaa shahiid inuu noqdo biidn illah, in shaa Allahu tacala wa shahiid. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi: ictakafa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam fi lmasjid, rasuulka Ilahi alayh salatu wasalaam wuxuu ku ictikaafay masaajidka dhexdiisa. Fasamicahum, nabigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, yajharuuna bilqiraa'a, iyaga oo la jahraya qiraa'ada iyo akhrinta Qur'aanka, iyagoo la jahraya ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u maqlay. Fakashafa asitra, daahi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fayday. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: alaa, hooyaay. Yani waa kelmad tambiiha, alaa tambiih, soo jeesa weyaan macnaheedu alaa. Laakiin culimadeennu waxay ku fasiraan alaa hooyaay, ina kullakum, dhammaantiin, munaajin, wuxuu la faqayaa rabbahu, rabbigii. Mid kastaoo idinka idinka mida munaajin, waxa uu la faqayaa rabbahu, rabbigii ayuu la faqayaa. Falaa yu'diyanna bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yaanu dhibin oo aanu ku dhibin Qur'aanka uu sare u qaadayo. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, barhkiin barhka kale Qur'aanka yaanu sare ugu dallicin, aw qaala fi salaati, ama salaada yaanu ku dallicin. Xadiiskanna waxaa ku sugan weynaynta Qur'aanka la weynaynaya inay ka mid tahay inaynu ogaanno Qur'aanka goorta sare aynu qaadayno iyo goorta aynu hoos u dhigayno, iyo aadaabta rafciga Qur'aanka. Markaa sare loo qaaday waxay u bahantay adab bay u bahantay. Aadaabtay u bahantay maxaa ka mid ah? Waa kaa nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaamo, walaalkaaga muslimkaa Qur'aanka inaanad ku dhibin oo heer uu dhibsanayo inaanad ku gaadhin. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabiga ayaa ictikaafay calayhi salaatu wasalaam, deedna wuxuu maqlay saxaabadii oo la jahraysa Qur'aankii oo sare u qaadaysa oo Qur'aankii uu isku dhacayo oo waxa weeye barhkoodba barhka kale Qur'aankii uu ku dallacayo oo istashuushinaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu daaha nabigu sidaa isaga fayday, marka nabigu masaajidka dhexdiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa meel yaroo koonaa, marka nabigu ictikaafayo 10-ka dambe, alcashru alakhiir min Ramadaan, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel yar baa nabiga loo xiri jiray. Markaasaa daahir lagu soo wareejin jiray si nebigu aanu dadka u arago, dadku aanay u mashquulin. Markaasaa nebigu intuu daahiisaa u fayday calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: Ilaahay baad la wada faqaysaane, ha isdhibina oo ha isku dhibina Qur'aanka, ha isku dhibina Qur'aanka inaad waxaweye sare isugu qaadaan, ama salaada aad tukanaysaan ha isku dhibina. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Qur'aanka in waxa weeyaan sara aanay ahayn in loo qaado xaaladda cid kale ay ku waxa weeyaan yani dhibaatoonayso. Taana runtii waxaynu aad u dareennaa waan filayaa waqtiyada tahajudka oo kale, 10-ka dambe markay gaadho Ramadaan, cashru awaakhir min Ramadaan, tahajudka markay marayso, in waxa weye masaajidda qaarkood idinka maqlayo samicadda la dalacaa. Markaasaa jaarkii masaajidka laga yaabo inuu ku dhibaataysmo, ama masaajidii kale laga yaabo inay tashuush uu ku dhaco oo waxa weeyaan.
Marka runtii arrin aad iyo aad iyo aad u foolxuno munkar ah weeyesha, waa arrin munkara. Qur-aanka in la akhriya way fiican tahay, in waxa weeye dadka la maqashiya way fiican tahay, laakiin inaynu ka badbadino dee maaha. Salaad sunno ah dadka inaynu ku dhibno, dad laga yaabo fiidkoodii intay iska tukadeen, Ilaahay wuxuu u qoray waxa weeyaan intay goor la tukadeen iska seexday, ayaa laga yaabaa in waxa weeyaan akhuuna fillaah, walaalkeen, jazaa Allahu khayran, isagoo doonaya khayr iyo wanaag, samiicadda inuu ku dalaco oo idhaa ka kacaay, hurdadaan ka kicinaya, hurdadaan ka kici, waqti la seexdo maaha, shal akhir bay seexanaya. Hee, dad baa laga yaabaa in leeyihin cudurdaar, dad baa cudurdaar la sheekh, dadku adigoo kale ma wada aha. Marka sida awgeed dadka in sare lagu qaado Qur-aanka maaha, waa salaada sunnaha. Xataa salaadaha faralka, culamada qaarkood oo mucaasira sida Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayh wuxuu fatwooday: war salaadaha xataa faralka ah, war Qur-aanka yaa la isku dallic, war yaan la istashuushin, war Ilaahay baan la wada faqaya sida Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ay isku dhibina Qur'aanka. Waa ta keentay in waxa weeye masaajidda qaarkood ay idhaahdaan: masjid hebelow, shiikhiisi baa lala hadlaya, shiikh imaamka masaajidka tujinayay. Markaasaa la de adiga badhna anaa tujiya, badhna adaa tujiya, masaajidka waynu kala qaybsannaa salaadda waynu kala qaybsannaayo, codkaaga dadkayga soo gaadho oo dadka qaarkood aday kula rukuucaan, aday kula soo kacaan. Marka masaajidka waynu wada tujinnaa, badhna adaa ila tujiya, badhna anaa kula tujiya. Maxaa keenaya? Dee waa la isku dhiba, falaa yu'diyanna bacdukum bacda. Marka khusuusan marka masaajiddu ay isku dhowdahay, codku uu isku dhacayo, waxaa laga yaaba imaamkii rukuucsan in mid kale waa samic Allahu liman xamdi, safkii horeba waa ka kacayba, samic Allahu liman xamdi. Marka runtii arrintaa lafteeda xataa culammadu way ka hadleen, laakiin arrinta aadka horta usii foolxun, iyadoo aan maxalba lahaynba, waa arrinta horta ku saabsan salaadaha sunnooyinka, tahajudka iyo wixii la mida. Haddana maca haada, ilaa Ramadaanta hadda ugu dambeysay ee hadda aynu yani ka dambaysay 2 usbuuc, masaajidda qaar baa sare u qaadayay oo aynu maqlayn, soo maaha? Way jirtay, soo maaha? Wasaaraddii baa hadashay, culamadii baa hadlay, meel kasta waa laga duuba, waxaa laga hadlay khudbaddii, war Ilaahay ka yaabo, war codka hoos loo dhigo. Haddana dadka qaarkood kama lafan. Marka aslan waa la garanaya tahajudka waxa kusoo tukada waa saf ama waa saf barhki. Masaajidda qaar, maasha Allah, laba saf, saddex saf, allahuma baarik, waa la maqlaya, xataa haddii microphone baan la isticmaalinba looma baahna. Marka in la isku dhibo runtii Qur'aanka maaha, falaa yu'diyanna bacdukum bacda. Waxaa kaloo min baabi awlaa soo gelaysa duruusta cilmiga la akhriyayo. Darsi cilmi oo masaajid ka baxaya ayaa laga yaaba inuu tashuushiyo masaajid kale, ama dadkii waxa weeyaan yani jaarkii ama deriskii masaajidka dadkii la darsay ayaa laga yaabaa inay ku dhibmutaan, khusuusan awqaadda yaro waxa weeyaan bacda cishaha oo kale iyo awqaadda yaro waxa weeyaan ay tahay yani dadku ay xasiloon yihiin, guryaha dadku ay dhici karto dadku inay seexdaan bacda alfajriga oo kale, bacda salaada subax oo kale, bacda cishaha oo kale. Waqtiyada noocaasa waa in jaarkii dariska masaajidka la eegaa oo la ixtiraamo, oo masaajidda kale laftigooda la ixtiraamo. Masaajid walba wuxuu leeyahay samaacad hoosta wax wey laga baktiyo. Haddii uu u baahdo sheekhu, waxaa dhici karta inuu samaacadda hoose baktiyo oo dadka masaajidku ay maqlaan. Marka falaa yu'diyanna bacdukum bacda, yaan la isku dhibin waxa weeye Qur'aanka in sare wax weye la isugu qaado. Ictakafa Rasuulu Llahi sala Allahu alay slam fi lmasjid, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu ku ictikaafay. Fasamicahum, wuxuu maqlay, yajharuuna bilqiraa'a, iyagoo Qur'aankii qiraa'adii sare u qaadaya. Fakashafa asitra, daahu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fayday. Wa qaala, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: alaa ina kullakum munaajin rabbah, dhammaantiin Ilaahay baad la faqaysaan subxaanahu wa tacaala. Falaa yu'diyanna bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yaanu dhibin. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, barhkiinba barhka kale qiraa'ada Qur'aanka yaanu ku tashuushin, aw qaala fi salaati, ama salaada yaanu ku tashuushin. Rawahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alalbani. Xadiiska 20aad: Can Buraydata bni Alxusayb radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamati xiina yanshaqu canhu qabruhu kaalrajuli الshaaxib, fayaqulu lahu: hal tacrifunii? Fayaqulu: ma acrifuk. Fayaqulu: ana saaxibuka alqur'an aladi adma'tuka fi lhawaajiri waashartu leylak, waina kula taajirin min waraa'i tijaaratih, wainaka alyawma min waraa'i kuli tijaara. Fayucطى almulka biyamiinihi walkhulda bishimalihi, wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, wayuksaa waalidaahu xullatayni laa yaquumu lahuma ahlu اdunya, fayaqulaani: bima kusiina hada? Fayuqaalu: biأkhdi waladikuma alqur'an. ثuma yuqaalu lahu: اqرأ واصcad fi daraji aljannati wagurafiha, fahuwa fii صucuudi ma daama yaqra'u hadan kana aw tartiila. Akhrajahu Axmed waxasanahu Ibnu Kathiiri walalbaniy raxmat allahi calayhim. Xadiiska 20aad: Can Buraydata bn Xusayb radi allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina alqur'aana, qur'aanku, yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamati, saaxiibkii ayuu la kulmaa maalinka qiyaame, xiina yanshaqu canhu qabruhu, Xiina wuxuu la kulmaa goortii yanshaqu canhu qabruhu, qabrigu marka waxaweye uu ka dilaaco, marka qabrigu uu furmo ee qofkii uu ka soo baxoba, markaasaa qur'aankii uu la kulmaa. Kaarajul ashaaxibi, wuxuu la kulmaa isaga oo ka dhigan sidii nin waxaweye isbedelay, ashaaxib almutagayir, qof waxaweye isyaro bedelay ama xanuun isbedelkaasi a keeno ama waxaweye cawlnaan ay ka yara muuqato. Fayaquulu lahu, markaasaa qur'aanku wuxuu ku yidhahdaa: hal tacrifunii? War may taqaanaa, may garanaysaa? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa ninkii uu odhanaya: maa acrifuk, walle kuma aqaan, maxaad ahayd? Fayaquulu, markaasaa qur'aanku wuxuu odhanaya: ana saaxibuka alqur'aan, waxaan ahay saaxiibkaa baan ahay. Miyaad garanayn? Saaxiibkaa baan ahay, qur'aankii baan ahay, alladii kii baan ahay adma'tuka fi lhawaajir, kii ku harraadiyey. Adma'aka, sida riwaayadka qaar ku soo aroray, alladii adma'aka fi lhawaajir, kii ku harraadiyey, ama adma'tuka, waxaan ku harraadiyey, fi lhawaajiri, waqtiyada waxa weeyaan hawaajir, waqtiga kulka ah waxa weeyaan waqtiyada duhuradii, marka waqtiyada waxa weye cadceeddu ay kulushahay, waqtiga cadceeddu ay kulushahay hawaajirta ah. Marka alhaajira ama salaatu alhaajira waa salaada duhur. Maxaa haajira lagu bixiyey? Qof walba wuu hijroonaya, suuqii baa laga tegaya, waxaa la qabanaya guryihii, qof walba soo nasanaya, soo nasanaya, bal duhurka soo bax kawda barka ilaa labada suuq, bal haddayna cid dhex marayso. Haajira ama hawaajir waxaa laga yaacaya maxay? Suuqyadii oo qof walba gurigiisii buu gelaya oo soo nasanaya, waa waqti adag weeyaan. Marka waqtigaas waxa ku harraadiyey aniga. Wa ashartu laylaka, habeenkaagiina waan ku saamalaysiiyey oo saad ii akhriyaysay adigu igu hurdo waayey. Wa ina kula taajirin min waraa'i tijaaratihi, nin kasta oo taajira tijaaradiisa ayuu wax weeyaan uu ka dambeeya oo uu dabagalaa. Wa inaka alyowma, adigu maanta, min waraa'i kulli tijaara, tijaaro walba adiga maanta ka sito oo ka horreeya oo ka mudan. Fayuctaa, waxaa la siiyaa almulka, boqortooyo ayaa laga siiyaa, biyamiinihi, gacantiisa midig. Gacanta midig wuxuu ku qabsadaa mulki iyo boqortooyo. Waalkhulda, waaritaan ayaa la siiyaa, bishimaalihi, gacantiisa bidixna waxaa lagu idhaahdaa tanna waa khuldigii, waa waaritaankii, waad waari doontaa. Wa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa la saarayaa taaju lwaqaar, taajkii karaamada iyo waqaarka iyo xasiloonida ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku maamuusaa. Marka isagii waxaas oo khayra isaga la siiyey, waxaa la siiyey waaritaan, waxaa la siiyey boqortooyo, waxaa loo xidhay taaj. Hore waa inagu soo qaadanay in waxa weeyaan yani isku joogyo qurxa badan loo xidhayo isagii. Kaasi waa maxay? Kaasi waa isagii. Talow aabbihii hooyadii wax ma helayaan iyaguna, labadiisii waalid? Jawaabtu waa haa. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wayugsaa waalidaahu, labadiisii waalid ee ku soo tabcay, ee qur'aanka soo baray, ee malcamadaha geeyey, ee ku hayey, ee waxa weeyaan yacni la jeclaa ilmahooda inuu qur'aanka inuu barto, waxaa la huwiyaa xullatayni, laba isku joog baa la huwiyaa, laa yaquumu lahuma ahlu dunya, aanay hawaysanaynin reer adduun, aanay hawaysanaynin. Waa labadii waalid. Iyagu waxa laga yaaba qur'aan badanba iyagu inaanay aqoonba, laakiin waxay ku tabceen ilmahoodu siduu u baran lahaa qur'aanka ayay ku tabceen, hadhi habeen ay ka shaqaynayeen. Ilahay markaa muxuu ku maamuuso ku sharfay in waqtiga dadku ay wada qaawan yihiin labadii waalid in la huwiyo oo loo xidho laba isku joog oo reer adduun aanay hawaysanaynin oo lala yaabo. Markaasaa fayaquulaani, markaasaa waxay idhahdaan: bima kusiina haada? Talow maryahan aynu gashannahay maxaynu ku mutaysanay? Dadku way wada qaawan yihiin, war talow maxaad shaqaysateen? Karaamadu xaggay idinkaga timi? Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu idhaahdaa: biakhdi waladikuma alqur'aan, ilmihiinnu inuu bartay qur'aankii, oo qur'aankii aad barteen oo aad ku dadaasheen oo aad ku tacabteen oo ilmihii halkaa maanta aad soo gaadhsiiseen baad ku mutaysateen idinkuna. Uma yuqaalu lahu, markaasaa saaxibu qur'aanki qur'aanka akhriya baa waxaa lagu idhahdaa: iqra', qur'aanka akhri, wascad, waxaad kortaa, fii daraji aljannati, jannada jaranjaradeeda iyo darajaadkeeda kor, wa ghurafihaa, iyo dabaqyadeeda kala sarreeya, qolaalka kala sarreeya jannadu ay leedahay kor. Fa huwa, ninkaasi, fii sucuudin, wuxuu ku sugan yahay koritaan uu jannada koro, haddana uu sii koro, haddana uu sii koro. Talow ilaa inteebuu markaa uu koraya? Maadaama yaqra', waa inta uu qur'aanka ka yaqaanay uu xifdisan yahay, haddan kaana qur'aanka aboobsiinayo, aw tartiilan, ama a kala saarsaarayo. Xadiiskanna fadli aad iyo aad iyo aad weyn baa ku sugan oo qur'aanka marka ugu horraysa qofku qabriga sidaa uga soo baxo ee daartii aakhiro, oo daar aynun hore u aqoon ah, oo daar qofku uu daar qalaalood innaga inoo ah, Oo qofka ku cusub marka ugu horraysa qofku qabrigiisa mudh uu ka soo idhaahdo ayaa waxaa la kulmaa qofka Qur-aanka. Markaasuu may taqaanaa? Hoy, may taqaanaa? Wallahi kuma aqaanta wejigaagaas markii ugu horreysay maxaad ahayd? Markaasuu ana saaxibuk, saaxiibkaabana soo dhowow, ahlan wasahlan. Waa shay naftu aad iyo aad ay u xiisanayso, oo meel qofkuu ku cusub yahay, oo qofku aanu har aanu u arag, oo qofku aanu aqoon aanu u lahayn, inaad saaxiib ku yeelato, inaad saaxiib ku yeelato. Weliba saaxiib kasta maaha de, saaxiib wax kuu taraya de, saaxiib wax kuu taraya, saaxiib aan waxba ku dhaamin ayaa laga yaaba qofku inuu ku farxo. Bal saaxiib qofku wax u tarayana ka waran, oo u shafeeco qaaday oo Ilaahay ugala hadlayo subxaana wa tacaala. Markaasaa waxa weeyaan uu yidhaha saaxiibkaabaan ahay, waxaan ahay kii waxa weye aad u harraaday ee aad u saamaleyshay, waxaan ahay waxa weeyaan kii hadhii habeen baad akhriyeysay. Maanta waxaad ku bushaaraysataa maanta inaad cid walba aad igala mudan tahay oo aad ka horrayso. Markaasaa laba shay baa la siiyaa baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: almulka bilyamiin, mulkigii iyo boqortooyadii waxaa loo geliyaa gacanta midig, khuldi iyo waaritaanna waxaa loo geliyaa gacanta bidix. Sababtu waa maxay? Labada arrimood waa labada shay ee ibnu aadamku ugu jecel yahay. Cajiib, ibnu aadam wuxuu ugu jecel yahay inuu noqdo madax, boqor inuu noqdo, weliba boqortooyadaas in weliba ay waarto. Boqortooyo 4 sano ah oo dadna aad iska tegeyso, naftu markiiba markaad xasuusato sibaad noqonaysaa maaho yaa hawluhu ma saxsana. Laakiin marka lagu weliba waad ku waaraysaa, abad alaabaad baad ku jiraysaa, khaalidiina fiiha abadan. Waa ta naftu ay tahay qofku inuu u shaqaysto. In qofku ugu jecel yahay oo ibnu aadamku ugu jecel yahayna waxaa u daliila aabbahe Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku muxuu ku duufsaday? Muxuu ku duufsaday shaydaanku? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Labadaa shay buu ugu ballanqaaday Ibliis inkaar qabe. Wuxuu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada uga soo saaray labada arrimood buu ugu ballanqaaday. Wuxuu yidhi ma ku tusiyaa geed haddaad cunto alkhuld wa mulk, boqortooyana aad helayso, weliba aanad waarayso. Dabadeedna waxa weya waxay noqotay fawaswasa, yani shaydaanku inuu waswaasiyo uu geedkii cuno oo Ilaahayna uu diiday subxana wa tacala. Marka labadaa shay ayaa Ilaahay subxana wa tacala saaxib alqur'aanka uu ku karaameynaya oo ku sharfaya. Markiiba in lagu idhaha boqortooyadiina gacanta midig ku qabso, waaritaankina gacanta bidix ku qabso. Waxaa tahay boqor weliba boqortooyadiisu ay joogto tahay oo marnaba aan waxa weeyaan boqortooyo waayin. Marka xaaladdu halkaa marayso ayaa weliba labadiisii waalidna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku maamuusaa oo uu ku sharfaa in yagana la huwiyo oo la siiyo laba waxa weeyaan isku joog oo qurxa badan oo aad iyo aad u fiican oo ahlu dunya aanay hawaysanayninba. Markaasay yaabaan, Ilaahay oo maxaanu ku mutaysan? Markaasaa la waa ilmihiina inaad barteen Qur'aan, ilmihiina inaad barteen maxay? Qur'aan. Marka waalidku sharaf buu ka helayaa in ilmihiisa maanta Qur-aanka u baro. Wuxuu ka helayaa guul iyo gobonnimo weliba aan dhammaanaynin oo joogto ah oo uu janno ku gelayo oo uu ku mutaysanayo waxa weeyaan yani xulalka iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waalidka fadligaa helaya waa kuma? Waa waalidkii ilmihiisa la jeclaa Qur-aanka inuu barto, waa waalidkii ilmihiisa dabagelayay, waa waalidkii waxa weeyaan ilmihiisu inuu malcaamadda inuu u dhigto xoogga saarayay, waqtiyo juhdi gelinayay. Laakiin waagi waxa weeyaan waalidkii ilmihiisa aan ogeynba inuu xataa Qur'aan qaybo iyo inuu xifdiyo iyo maalin intuu malcaamad geeyo, aabba suma tegtegtid meesha oo aan hansal iyo waxa weeyaan mustaqbal baad ka leedahay iyo Qur'aanka aabba bara iyo dhiirigelin iyo waxaan u samaynaynin. Waxaa dhacday oo la arkay oo waaqic ah waalidiinta qaarkood inay ogaadeen ubadkooda Qur-aanka inay xifdisan yihiin xaflad waxa weye wiilkiisa lagu yeeray. Markaasaa yidhi, Qur-aanka waxaa inoo furfuraya hebel hebel hebel. Odaygii baa naxay oo saas u eego, miyuu yaqaana Qur-aanka? Miyuu akhriyayaaba isagiiba? Ilaa uu soo kacayo mikrofoonka qabsadaanu rumaysanba. Marka kaasoo kale dee waxa weye ilmihiisii mana oga, waxa weeyaan Qur'aanna inuu barto inuu waqti geliyey ma aha, juhdina ma gelin, tacabna kama bixin. Marka qofka mutaysanaya ee waalidkiisa lagu karaamaynaya waa waalidkii ilmihiisa ka daba shaqaynayay, waa waalidkii ilmihiisa la jeclaa malcaamadda, waa waalidkii maalinku maqnaado wax way ka xumaanayay. Laakiin waalid ay u taagan tahay saynu aynu sheegnay xalay, cilmiga waxa weeyaan kale ee sayniska iyo cilmi adduunka iyo 30-ka sane waxa weeyaan yani nolosha ka dhiman, kii waxa weye kaa ku dadaalaya, kaa jazahu Allahu khayran, yani khayr buu dee ka helayaa intii ilmaha uu baray. Laakiin fadligan iyo karaamaadkan aynu sheegayno hawaysan maayo isagu, mana u soo dhowaanayo. Sidaa awgeed ubadkeenna waa inaga sheegnay xalay, labada shay ee aynu ku gaari karno fadligan weyne axaadiistan aynu sheegayna waa laba arrimoodoo: kow, adigu inaad dadaalto haddaad tahay waalid oo Qur'aanka waxaad baran karto aad barato. Laba, ilmahaaga in aad ku tacabto wixii awood Ilaahay uu ku siiyey saad u bari lahayd Qur-aanka iyo wixii kale wax u taraya adduunba.
Laakiin Qur-aanku uu kuu saarnaado maxay? Meel culus. Qur-aanku inuu kugu jiro maxay? Meel aad iyo aad u culus. Ubadkeenni beryahan waxaa jira dacfi aad iyo aad u badan. Qur-aankii ma bartaan, Qur'aan ma xifdiyaan. Malcaamad waxaad arkaysaa ilmo yar oo 2 sano, 3, 4, 5, 6 baan arkay, wallaahi warabbi alkacba, 6 sano ayuu ku jiray malcaamad, Qur'aan uu qaybana ma jirto. Sababtoo maxay? Subaxii o dhan iskuul buu ku maqan yahay. Casarkii labada saacadood hadduu soo haleelana ilmuhu casarka waa u imaada, maalinku seexdana ilmuhu wuu is arkaa, maalinku dan yeeshana ilmuhu wuu is arkaa, maalinka waalidku wax u dira. Marka labada saacadood un waxaa la doonayaa un in ilmihii lagu yara kantaroolo uno halkaasun waxa weeyaan intuu suuqa warwareegi lahaa inuu malcaamadda halkaa joogo. Laakiin qof la doonayo hammi iyo dan laga leeyahay mustaqbalka inuu wax noqdo oo Qur'aan uu diyaariyo ma aha. Ilmaha casarkii iskuulka loo dirayo, subaxii oo casarkii malcaamadda loo dirayo, subaxii o dhan iskuulka ku maqan. Weydiga arkay iskuulka marka ilmaha la geenaya maxay? Baskii baa waxbaa loo diyaarinaya, nusaaci baa loo diyaarinaya, maryihii baa habeenkii loo si khasaaraya. Hawl waa maxay? Way isku beeganta. Laakiin malcaamadda waxa laga yaaba isagoo xataa aan fool dhaqnayn xataa inuu tago. Soo saa maaha? Isagoo aan fool dhaqnayn baa laga yaaba ilmihi inuu tago. Isagoo waxa weeyaan yani in maryihiisa lagu maryaha maxaad waxaad ugu xidhatay waa maxay? Waxa weeye malcaamadda maryihii iskuulka weeye. Maryahani waa maryihii quruxda badnaa ee fiicnaa. Maryahana xarayso, iskuulka ku tag. Hee, malcaamadda kuwii kale ku taga axwaalaysnaa. Wallahi waa waaqica aynu ku suganay weeyaan, inaynu isindhatirno maaha, waaqiceenna weeyaan. Marka runtii walaalayaal, bal inaynu sidaas isugu dhaanno oo waxaweye ubadkeenna aynu doonno sida aynu la doonayno maadiga inay bartaanba, in cilmiga wax weeyaan oo Qur-aanku ugu horreeya iyo cilmiga kale ee shareecadaba inaynu ku dadaalno oo aynu doonno inay meel aynoo gaadhaan. Waa shay runtii aynu doonayno berri ka maalin in ilmahaasi uu kaa dambeeyo oo berri ka maalin waxa weeyaan mustaqbal fiican uu yeesho oo Ilaahay agtiisa waxa weye uu ku shafeeco qaado. Marka Ilahay subxana wa tacala ina wada asturo dembiyadeenna, Ilahay subxana wa tacala a dhaafo waalidiinteenna, Ilahay subxana wa tacala u naxariisto, Qur'aankana dadkii qaadanayey ee ku camal falayey Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.